Tullaaya xabadaa ka dhaca, dhashiikayaal baa ka dhaca, laakiin idinku hooyey waxaasa caydaa waalidii. Anuu hooyey waxaa ma caayo de, ah xaasha, anuu hooye ma caayo. Dadka istaagaa ka ridaa, ma fahantay? Naftan yar oo caatada oo lafalafaha ah, adeerayaal, waxaad u moodeysaan inaysan hadli karin, laakiin wallaahi bilaahi tullaaya waxa waaye halkaas maaragtay, halkaasaan dadka anuu kaga istaagay, ma taqaanin. Ciyaal ba xaggayga ka tihiin GB, idinkoo 10 sano soo farfadhiyey oo quudkiina iyo cayshkiina uu ku xiran yahay TikTok baa aniga iga mudaha daaraadaysaan. Qolalkiinana haddii aniga aan laygu soo hadal qaadin, qolalkiina haddii aniga laygu soo ma cayshaysaan, wallaahi bilaahi tullaahi ma cayshaysaan. Qolkiina qofka kala wada waa aniga, ha aniga ya adeerayaal, edab yeesha, fariista. Adduunka haddaa ka fariisan weydaan waa laydi fariisinayaa. Ima taqaanin, waxaad tihiin wuxuush baa tihiin lasoo daystay. Wax anugu inaa idinla googoosto, xaasha wujuud. Idinkoo kale maaragtay, afkayga maaragtay jawaab saa uga raadinayseen waa daasheen, laakiin idiima jawaabayo, magacyadiinana ma soo qaadayo. Anugu qof magacii inaan soo qaado waxaa igala qaalisan magacayga inaan xagga ka sheeg sheego. Master Rashka la yidhaahdaa, Rashka. Haddaa rabtaan waxaa igu yeeri kartaan Dalmar, Dalmar Yare. Fanaankii ma ahaya, waa aniga Dalmar. Ubaxyadiina iska soo dirtirsada. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, dadka aqoon la'aanta way dishaa. Hadda kadibna inaan idinla googoosto, idinsoo halkaas soo fariistona sharafteeda ka weyn. TikTokna haddar wallaahi iyo bilaahi inaan soo fariisto ma rabine. Idinka ayaa xaaladdaa yar oo hadda igu soo noqotay baan usoo galay. Ama gabadhaas baa iisoo hartay. Gabadhaana waa gabar walaasheeya. Wax walbo annagana dhex maraayana waa wax annagana quseeya, waana wax annaga nagu kooban, idinka idinma qusayso. Idinku waa soo caytami kartaan, qolal waa soo furan kartaan, laakiin annaga waxaas dhahno annagayna qusaysaa. Haddaan kala tegaynona annagayna qusaysaa. Dadka fuusooyinka soo riixayana waxaan u sheegayaa oo caddaynayaa in gabadhaas iyo annaga dhexdayada idinma deeqdo. Haa, laakiin xagga intaa ka wareegtaan, anigana qol iga soo furta, iyadana qol ka soo furta. Intaa keliya way awooddiinu, awood kale ma lihidin. Haa, sidaa caadiga ah. Jabra, soo dhawow.
Inaad yar waa ku salaamaya haddaa soo
Waa kaa qaaday.
Ma fiican tahay?
Waa fiicanaya.
Maxaa dhaca maanta booga caley?
Wallaahi waxa waaye waxbaba dhicin. Anigu xaafadeeda iska joogay, shaqaa isku diyaarinayay. Dee waxa waaye waa laysoo dalbaday, waa missed callyo badan cada waa laysoo biliibiyey. Dee adiga xataa missed call ma ahan, biliibin ba ahayd, ma fahanti? Marka biliibintii Yarayd baa ka jawaabayay.
Waa gartay.
Waxaas la yiri bal xoogaa maad intaa yar maad ka hadasho oo dul istaagto oo kolley dadku mataqaanaa dee kuma deen karaayaane. Nin waxaa tahay majeerteen badanaa oo gaangiisare, bal xoogaa maad dadka wax yar xataa ma iska tiraahdo in yar, kolley hadalkaaga way iska rabaane. Marka daas way aan lifeka isaga soo furtay, aan xagga isaga imaaday. Haddeerna dhib ma jiro. Xaaladuhu way kala degan yihiin. Shaqo tag ba ahay sida caadiga ahaa. TikTok aniga nolosheeda kuma xirna, shaqo tag ba ahay.
Maya dee Buuqan buuq maa dhacay, buuq maa dhacay oo ma dagaal baad gashay? Ana hadda black man baad kusoo gaaro, wallaahi, black man baan kusoo gaaro oo caytamaayo otor waxaa isku soo dhisin cunuga, ma garatay? Cunugaas waxaa waaye waa meelo badan wuxuu kaa dhadhahaa. Dad waxaa jiro inta ku caayaan hadhowna qolkaada markaa soo furata imaanaysa, mataqaanaa imaanayaan, ma garatay? Soo marka cunugaas codka nicda leh stay away ku dhameeya kaamaad Soomaali badnay kaamaad.
Adiga hadda Lajinow, adiga hadda magaciisa baa sheegaysaa. War aniga magaciisa xataa ba aqaan, aqoon ba uma lihi. Halkan baa ku arkay isagoo sida shimbiraha u hadlaaya unbaa arkay.
May was aniga Yurub kula joogo, boruu degan yahay, ugu tagay was. Nin su-aalaa ku weydiinaya, ma dagaal baad gashay iyo ma marwada isku dhacdeen? Wallaahi 150,000 oo qof ka badan iisoo shargaraysay, ma fahmaysaa? Marka maxaa dhac inaadan macaan, ma dagaal baad gashay maantay? Aniga xalay wada hadlaynay, shalay wada hadalnay. Aniga maalmaha miidiyaha waa iska mashquulsanaayo, waa iska xanuunsanaa, ma garatay? Ama dagaal baa kugu furmay? Bal maxaa dhacay, maxaa dhacay? Bal iga dowge inaadeer.
Niyow, waxaan haystaa inaan shaqo tagaa rabaa. Only waxaan haystaa waxa waaye waxaan haystaa 7 daqiiqa umalaynayaa.
Hay iyo ayo.
7 daqiiqa haystaa, inaan baxa ayaa rabaa. Niyahow, haddii aan isku dayo inaan kaa dabageeyo, inaan adeerow, niyahow, dee nin iyo naag weligeeda, niyahow, isdagaali jireen. Marka gabadha walaasheeya oo marna dee xaaskeyga ahayd baa live iska gashay sida caadiga ah. Anigu gurigeyga iska joogay. Dee livekii iyo wixii mataqaanaa, dee meeshii buuq baa imaaday. Kadib waa ninkii hala raadiyo waaye, dee ninkii hala raadiyo waa ka dhacday, waa laysoo raadiyey. Iyadii baa ii timaaday halkan hadda. De waa wada hadalnay. Dee anu waxaan ku yidhi dadkan baan hor fadhiisanaya, i raadinaya, asxaabtiidaa la sheekaysanaya. Haddaa rabto bannaankii ku sug, haddaa rabto iska tag baan ku dhahay. Kadibna dee waxa waaye sidii baan hadda live kusoo galay. Iyadana dee anu ma haysto, ha u malaynin inaan iyada haysto. Anu iyada ma haysto, cid kalena ma haysto. Anu anaa isku mashquulsan.
Bal waxaa samaysaa hal mid, hal mid samee, shaqa u socotaa, livekan iska xir. Waxaa samaysaa WhatsAppkan iga soo wac, naadir.
Insha Allah. Cabdidhaantu aarka Puntland, KB Nabadoone, ilmaada reyaalow dhammaan.
In adeer 20
Waa ku salaamaynaa Beeldaaji, waa ku salaamaynaa. Guri gobonimo hore u socode insha Allah, waa ku soo wacay telefoonka.
Mise waa dhegeysan tahay, adeer?
Haa, waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dadka asxaabteyda oo aadka iga walwalayo, meel kasta iga soo jaamgareeyay, Snap, WhatsApp, Messenger, kulli thank you, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxa ay tusiseen yacni in aad taageero weyn aad ii haysaan. Thank you, waa mahadsantihiin dhammaantiin, sharaf iyo karaamo. Anigu waxaan ku talagalay inaan TikTok one week iska daayo, xataa aan sidaas iskaga daayo ma rabin, because mataqaanaa, yani hooyaday baa iga xanuunsatay. Anigu hooyaday aad baa u jeclay, wallaahi hooyaday aad baa u jeclay. Hooyaday baa iga xanuunsatay, dhakhtar bay gashay. Maadaama aniga hooyaday xanuunsatay ee dhakhtar gashay oo shalay xataa aan fursad aan kula hadlaa waayey. Hadda laakiin hooyaday waa heshiinay, hadda hooyaday waa heshiinay, waa ii caafimaad qabtaa, waa ii soo ducaysay. Halkan baa kaa salaamaya. Kolley hooyo waa laguu soo duubaya, waa laguu keenaya. Hooyo, I love you, waa ku jeclahay. Yacni mataqaanaa, haddii aan madax adeeg sameeyey iga raali noqo. Waa wiilkaagii waxaa kula hadlaya, wiilkaagii waa Dalmar. Iga raali noqo, madax adeegayga ka raali noqo. Waxa waaye mataqaanaa, yacni ha ii qabanin. Kolley fariintan way kusoo gaaraysaa. Adduunkana qofku inuu liibaano hadduu qofku rabana, wallahi ducada waalidkii bay ku jirtaa. Anuu aabbahay waa ka ducaystay hadda kahor, waana dhintay, waan ana aastay aabbahay, ana aastay, ducuu iga dhintay. Hooyadayna waxaan rabaa inay duco iga dhimato. Anu ma rabo hooyaday inay habaar iga dhimato. Dee saaxiibayaal, shaqo tag baayo, waa idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Mar kalaa live soo geli doonaa. Peace and love.